Jaar cas meesha sokortaa weeye. Barxadda saacadda hal hadda jasino barxaddan Daahir tegayaa, saacadda hiya barxadda kaala soo dhexadlayaa. Tana ii kici teatarkiina, kaala igala baxa, igala baxa teatarkiina. Maca teatarka igu qaad, waraasan kuus ii qaad, gabadhaa naqso iisoo saar. Maxaa fudayd ani naafnala qofka salda afeerkaa wase baxnaya ama moobeelka inta ku daawadaa macnaha.
Ilmihii yaraa oo kateetarkii kaadidu ku xidhan yahay ayaa dhakhtarka laga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa Hodan Reaction Channel. Dhammaantiin waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Qof walba maqaamkiisa yaalkiisaan ku salaamay. Salaanta kadib, halkan caawa anigoo daalan, hadda guriga mar dhawood guriga soo galay, ayaa waxaan jeclaysa inaan idinla wadaago arrin aada iyo aada murugo badan. Kole intii maqashay way maqashay dabcan, dee waa wax social mediaha yaallo oo lasoo dhigay. Intii aan maqal baraba inaan ka dabageeyo iyo qof walba dee ra'yigiisa iyo arrinkaa, qof walba wuxuu ka qaban karayo, hadday noqoto in caawimaad, hadday noqoto duco, hadday noqoto wax walba. Marka waxaa dhacday laba caruur yaryar baa lagu kufsaday magaalada Garoowe dhexdeeda. Labada hablood yaryar oo ahaa baalashlayaal ama caseeyayaal ahaa, oo maaragtay iyagu waalidkooda oo saboola oo maaragtay waxba haysanin u shaqaynayay. Dabcan ma fiicna oo ma wanaagsan carruurta in la shaqaalaysiiyo oo banaanka loo saaro. Haddana se wadankeeni maadaama dowlad fiican aanu lahayn oo dee maaragtay sida wadamada caalamka ayna u noolayn, dee wax kasta waa ka dhici karaan. Waana dee wax aada iyo aada lagu xumaado ilmo yar inuu suuqa kasoo shaqeeyo, wax kastaa ku dhici kara. Labada hablood yaryaraa baalashkay ka shaqeynayeen, magaaladay aadeen. Kabacdina nin baa afduubtay, nin gaari wato ayaa afduubtay oo gaari ku ritay labadii hablood yaryaraa. Kabacdi wuxuu ku yihi markii hore intaanu afduuban, wuxuu ku yihi: "Hooyadii ma idii geynayaa, adeer, xaafad baan idii geynayaa, soo koro gaariga." Iyagaana sheegay dabcan, iyo ciyaal yararo kalo iyaguna sidoo kale baalashlayaal la joogay. Markaa carruurta yararad wuu qaaday, magaalada banaankeedu geeyey. Markuu magaalada banaankeeda geeyey, carruurta yarad wuu kufsaday. Adigu dad meeshiibu ku tuura hablo yaryar oo balanbalsan oo maaragtay dee waan laga sheekeyn karin xaaladooda. Dabcan waa dareemi kartaa qof weyn oo carruur yaryar kufsaday, waa dareemi kartaan dhibka ka dhacay, waa dareemi kartaan. Kabacdi adigu carruurta yaradoo lasoo qaaday, dadkii kaag dhawaaba arkay, adigu qayladoodii waxoodii maqlay. Goor galaba bay ahayd baa layidhi, maqrib miyaa, ma garanayo. Kabacdina saldhigga iyo cisbitaalka loola cararay. Dabcan dadkii meelaha aaga kaag dhawaa way wargeliyeen, hadday booliska noqoto, hadday dee intii dee qofkii caawin karayaba uu cararo, waxbuu qabtay. Kabacdina hooyadii baa la wacay. Maamad waxa lagu yiri: "Ubadkaaga xagaad ku ogeyd?" Waxay tii: "Ubadkaygu way soo socdeen, waxay ku dhaheen maxay toolay, nin adeer noo ah baana soo kaxaynayo, xaafadana keenaya. Dee anna waxaan moodaya inaan maxay tahay dee ninna caawinaya uu yaho, dee maadaama dad masaakiina iska nahay, inuu carruurta dee guriga igu keenayaan moodaya," bay tiri. Waa sida iyadu sheegtay. Adigu carruurtii dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarka weyne Garow waa la jiifiyey. Carruurtii yaryarayd markii la jiifiyey, adigu kaamaradii iyo wixii adigu meeshii laga afduubtay, adigu waxaa la sheegay in kaamaradii si fiican aan loo baadhin. Maamadu way cabanaysay, waxay tii: "Si fiican layma qancin oo layma baadhin kaamaradihii si ninka wejigiisa loo aqoonsado." Taa markaan kasoo gudbo, maamadii caawadan ayay qolka Daahir Calasow soo fadhiisatay. Oo waad ogtihiin Daahir Calasow dadka inuu caawiyo oo hooyooyinka dhibaataysan caawiyo, qolkiisa lagu caawiyo, waad ogtihiin, soo maahan? Kabacdi waxaa dhacday, maamadii markii qolkii soo gashay ayaa waxa lagu yidhi, waxay tii: "Dhakhtarkan jooga, habli yaryar dhakhtarka ii yaalaan, Daahir oo cadaalad baan u baahanahay." Maamadii iyadoo la wareysanaya waxaa lagu yidhi: "Carruur hablaha yaryar telefoonka noogu dhiib, wejigoodana qari, aan wareysanee, bal ina noo waramaan." Dabcan waa dareemi kartaa ilmo yaroo sariir jiifo oo kateetarkii kaadida ku xidhan yahay oo sariir jiifa, dabcan wareysigiisu waxba tari maayo. Waa ilmo yaroo xanuunsanaya, damage maskaxda ka gaadhay, hadduu rabo maxay tiri dee xanuun maskaxiyan kusoo booday. Horto anigu taa waan ku dhaliilayaa. Daahir Calasow hooyooyinka wuu caawiya dabcan, hooyooyin badan oo dhibaataysan buu caawiyey, laakiin caawa arrintaa qolkiisa ka dhacday aada iyo aad baan uga xumaaday. Waxaan uga xumaaday waxa weeyaan, markii maamadii ay istiri maxay toolay, maxay toolay, ilmaha hala wareysto, oo dhakhaatiirtiibaa u diiday. Dhakhaatiirtiibaa ku yidhi: "Ilmaha yar wuu xanuunsanayaa, ma fadhiisan karo, ma kici karo, mana hadli karo." Dabcan maamadu qolka kuma jirin, meel gaara bay fadhiday markii la wareysanayay, Daahir Calasow wareysanayay.
Marka waxay tiri, "Ilmaha iisoo kici, iisoo kici ilmaha, ilmahayga hala wareysta," bay tiri. Hablihii shaqaale dhakhtarkay ku tiri, waxay ku dheheen hablihii shaqaalaha, anigu waan dhegeysanaya moota qolka waan fadhi, waan dee dadka toos fadhiyaan kamid ahaa. Waxay tiri, "Ala soo saaro caruurtayda, waa la wareysanayaa." Maamadu khalad aada iyo aada u weyn bay samaysa caawa, iyadoo dee dhib loo geystay, carruurtii laga kufsaday, haddana haddii loo gurmaday oo dhakhtarkii carruurta la jiifiyo, dhakhtarkii ku jiraan, inaad iyadoon la wareysto, waraysigu iyadoon ku koobnaada bay ahayd. Ilmo yaryar oo damage soo gaadhay oo caruura in la yidhahdo hala wareysto oo hala soo fadhiisiiyo waa aad iyo aad lagu xumaado. Adigu amaro xaasil, waxay ku dhaheen dumarkii meesha ka shaqaynayay, iyadoo lifeka saaran oo la wareysanayo oo ilmihii yaraa iyo isku qaqabsadeen dhakhaatiirtii, ay iyadoo tiri, "Waan la baxaya ilmahayga maadaama wareysigii la ii diiday." Dhakhtarku muu dhihin ilmaha saar, laakiin waxaa lagu yihi, "Adigu ka bax dhakhtarka oo telefoonka la bax." Dabcan qof walba sibuu u arki karaa. Iyadu markaa waxay u arkaysa in lagu yiri iskaga bax dhakhtarka kulli ama carruurtaada, laakiin saas may ahayn. Saa qofku inuu positiveka u fikraa wanaagsan. Ilmaha yaryar ee markii laisku qaqabsaday, ilmihii banaanka u saartay maamadii iyo dee gabadhii la socotayba. Adigu boolis baa la wacay meeshii, boolis baa yimi, gabadhii waa la xiday, ilmihiina dhakhtarka sariirtii baa lagu celiyey. Hadda gabadhii wax waraa lagama hayo. Kule waxaa arkaya iyadoo lifekii la saaran yahay, la raadinayo, meel laga raadiyo, lambarkoodu xiran yahay. Dabcan hooyo dhiban, hooyo dhiban weeyaan, haloo naxariisto. Dabcan stress fara badan iyo damage fara badan baa maskaxdeeda soo gaadhay. In loo naxariisto weyaan, si wacan wax loogu sheego. Hooyada laftigeeduna waxay ahayd inay si kastoo dhibaata usoo gaadhay ilmaha dhakhtarka ayna odhan ka saara, iga soo saara dhakhtarka, ilmaha iga soo saara aanay odhanin. Taasay ku qaldaneed maamadu, taasaan.
U dhaceen gabadha ilmahan horta aabahood waa igu dayacay, aad iyo aad buu igu dayacay.
Kow.
Hadduu igu dayacay, ninkan waa tegay, in dhawaalo ma joogin. Mid yaroo hadda oo 9 bilood jirta ayadana baan haayayo, xanuunsaneed oon isbitaalka ku haayay, ma garatay?
Kow.
Asigina meesha waxba biil ah iyo hunguri iyo waxba noogu maqnay. Ilmaha suuqa la isaga yaacay ciyaalka oo dhan.
Haye.
Meeshii haddayba tahay meeshii meel aan wax ka cuni jirno, hunguri aan uga barnayo, dadka wax nagu sii jireenoo ku shaqaysan jirnaba hadday tahay, ilmihii suuqiyaa la isaga yaacay. Suuqii haddii la tagay, gabadhan labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa. Meeshii haddii la joogo, adugu waxay isoo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedaan u malayna isoo wacday. Waxay tiri, "Hooyoy, nin baan la hadlay." Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri, "Hooyadaad ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyadaa caawiyo oon maxay aheeday raashin aan u qaado oon gabadha xanuunsanoo sheegaysin aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxay ha laii geeyo."
Waaye.
Waayahaa la yidhi, oo bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaa i tiri.
Haye.
Bes bajaajtii haddii aan sugo oon sugo oon sugo, wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah aa layga soo wacay.
Waaye.
Wadada laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya wadada ka soo qaaday oo saldhiggaa lagu daadiyay ciyaalkii.
Waaye.
Saldhigyaan tagay, saldhigga waxaa la yidhi, "Ilmahan xaggee ku ogeed?" Ilmihii wixii anigu waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacaddaa maskaxdayda waa bedelantahay. Ilmihiiyaa gaari laygu soo qaaday, gabadhaana Ilaahay ila fulansiiyey. Ilmihiiyaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdu alshukri, waa horta garab waa helay, Ilaahay baa mahad leh.
Haye.
Bas ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmadayoo waa wixii operationa, wixii maxay aheeday gabadhii dhiigagii wixii waa la xaliyey.
Waaye.
Waxaan rabaa marka aniga in cadaaladayda iyo gabadhaas ilaa ay saacaddaa shoogsan qalbadda ay jabtay, waxaan rabaa xaqeydii in la ii soo dhiciyo.
Waaye.
Islaamnimo Ilaahay dartiis, sidii adinka aad noqo laheedeen, sida aniga aan noqo lahay, waxaasoo intaa iska soo qaadaan aniga.
Waxaan rabaa inaan ogaado Gabadhi labada gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday.